Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiis ahayd. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Febraayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno inta badan waxaynu kusoo qaadan doonaa warar waaweyn oo kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay gacanta ku dhigeen laba markab oo marayay badda, iyadoo ciidamada Maraykankuna ay indhahooda shanta yihiin. Haddaba maraakiibta la qabtay iyo waxay ahaayeen tafaasiil ayaynu idinkaga haynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo galabta gelinkii dambe uu dhoofay magaalada Masqad ee caasimadda dalka Cumaan si ay Iiraan isugu diyaariso wadahadallada berito u furmi doona iyaga iyo Maraykanka. Qodobada wadahadallada soo dusay iyo Iiraan waxa aysan ka tanaasuli doonin ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay cabsida uu ka qabo awoodda ciidanka Masaarida oo sii kordhay muddadii Israa'iil ugu dambeysay ee ay dagaalada ku jirtay. Wuxuu uga digay dadka Israa'iiliyiinta ah inay arrinkaa feejignaan weyn siiyaan, wax kasta ayaa ka iman kara Masar, ayuu yidhi. Haddaba wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba warbixinno kala duwan ayaa noo soo socda, laakiin marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa gelinkii dambe ee maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa u ambabaxay caasimadda dalka Cumaan ee magaalada Masqad. Berito saacadda Masqad marka ay tahay 10-ka subaxnimo ayaa la filayaa kulan inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, laakiin warar horudhaca oo la helay ayaa sheegaya in kulanka laga yaabo in laysaga kala dab qaado oo macnaha kulan foolka fool ah inuusan noqon. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay, aan idintuso warbixinadii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray Caraaqji inuu u safray Masqad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa u ambabaxay caasimadda dalka Cumaan ee Masqad, halkaasoo la sheegay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo inay uga qaybgeli doonaan wadahadallo ku saabsan nuclearka Iiraan oo dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba arrimaha diblomaasiyadda iyo dadaalada socda iyo in isfaham lagu dhammeeyo xiisadda ayay qayb ka tahay safarka wafdiga Iiraan. Waaye marka kulankaa ayaa berito la filayaa inuu dhacaa laleeyahay. Maraykankuna waa aqbaleen, way tegi doonaan, laakiin war horudhacaya Iiraan caawa soo saartay oo ku saabsan kulankaas. Awal Iiraan waxay diiday in meesha la keeno wax ku saabsan sawaariikhdeeda iyo gantaaladeeda. Waataan barnaamijkii labaad ee caawa kusoo qaadanay galabta sheeko la yaab lahayd oo ah gantaal cusub inay soo saartay. Maxaa marka gantaale laga tanaasulayaa leeda? Kuwii hore mid ka khatarsanaaba samaystay. Marka caawa waxaa kaloo soo dusay sheeko kale oo nuclearkii ku saabsan ay qayb diidan tahayba Iiraan. Iiraan waxay tiri ma laga hadli karo uraniumka aan haysanno, ma lasoo hadal qaadi karo. Uraniumkeenna si nabadgelyo ah ayaanu wax ugu samaysanaynaa, laakiin uraniumkaaga baabi'i ama dal kale u dhoofi, waxaas waxaan yeelayno ma leh. Wadahadallada haddii waxaas Maraykanku la yimaadaanna waa lagu kala tegayaa, ay tiri. Sheekada Iiraan marka way kulushaa, ogaada. Iiraan ma dabacsana. Iiraan hanjabaadda Trump wax ay u aragto ma laha laleeyahy. Iiraan waxay isku hadlaynayso lama yaqaanaa laleeyahy. Marka meeshaas wax weynaa ku jiraa laleeyahay. Marka berito xataa haddii laga hadlayo nuclearka iyo uraniumkii, waxay leedahay lama taaban karo uraniumkay, ma baabi'inayo, gantaala haba sheegin, arrimaha ma lagu soo qaadi karo leeda. Marka waxaa leeyahay rajo badan oo kulankaa laga fili karo ma leh, laakiin laga yaabe in kulamo kale oo xiriira ay yeeshaan oo waqtiyo kala duwan ah. Haddaba aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyay sheekada uraniumka. Telefishinka Aljaziira caawa wuxuu leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegtay uraniumkeeda bacrimintiisa inay tahay khad axmar ama layn cas oo aan laga gudbi karin, oo haddii wadahadallada la keeno inay Iiraan diidi doonto arrintaas.
Haddaba afhayeenka guddida amniga qaranka Baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Ridaa'i, ayaa caawa sheegay in barnaamijka sawaariikhda Iiraan iyo sidoo kale bacriminta yuraniyamka Iiraan haddii meesha lagu soo hadal qaado in Iiraan ay ku tilmaantay mid aan la aqbali karin wadahadal ku saabsan arrintaas. Waxaas wax aan ka hadlayno ma ahanay leedahay. Marka arrinkan marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin Iiraan maba ka baqaysaba ninkan Trump la leeyahay. Wadahadalka waa in la isku ixtiraamaa. Waxaan waa rabnaa, waxaan ma rabnay taagan tahay. Waa ku handadayaa, waxaan sameeya, haddii kale waa ku burburinayaa, waxaa doonta la imaa way taaganta sheeko. Marka halkaasay marka xiisadu maraysaa. Aljaziira marka caawa waxay waraysatay afhayeenka ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka. Haddaba aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen ciidankoodu inuu diyaar u yahay howlgal kasta oo amar lagu siiyo inay fuliyaan. Haddaba afhayeenka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo Tim Horkiner, ayaa sheegay xoojinta ciidamada dheeraadka ee la geeyey gobolka inay markaa ka dhigan tahay hadafka fulinta howlgallo haddii lagu amro ay fulin karaan ciidamada, iyo sidoo kale inay markaa ilaaliyaan masaalixda Maraykanka ama danaha Maraykanka ee halkaas, iyo sidii looga hortegi lahaa wax kastoo khatar ah oo ay ka mid yihiin kooxda Daacish iyo waxyaabaha la midka ah. Maraykanna muxuu leeyahay? Ciidankeennu hadda waa diyaar. Iyaguna meesha waxaa lagu cabiray inay wixii ay sugayeen u yimaadeen, waxay u taraanba. Gantaalaan geenaynaa halkan, gantaalaha halka ku rakibaynaa, waxooda waa rakibteen. Sida hadda waraysiga ninkaa laga qaaday xidiglaha ay markaa Aljaziira waraysatay afhayeenka ah uu sheegay. Marka xaalku halkaas ayuu marka marayaa. Haddaba sheeko kaloo yaab leh ayaa iyana soo baxday oo ku saabsan ninkii Netanyahu ahaa inuu leeyahay Masar intii aan dagaalkan iyo rafaadkan Gaza iyo Lubnaan iyo ku mashquulsanayn, ciidankeedu waa sii dhismayey, awood badanna waa yeeshay. Masarta Masartaa naqiinay ma aha. Haddana heshiisyo cusubay gashay Turki iyo meelahan iyo kulli. Marka wuxuu leeyahay arrintaa waa khatar. Dadka Israa'iiliyiinta ah waxaan uga digayaa Masar, annaga waxaan ka baqaynaa, uu leeyahay, Masar. Haddaba marka hore adintuso, kadibna arrintan waxay falanqeeyaashu ka yidhaahdeen waa u gudbi doonaa. Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu ka digay inay sii kordhayso awoodda ciidamada Masar, inay sii kordhayso. Haddaba warkan waa sii socday. Waxaan leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka digay arrintaas xilli uu kulan albaabada u xiran uu la qaatay guddida qaabilsan dhinaca difaaca ee baarlamanka Israa'iil ee layidhaahdo kiniisadka. Kulankaana wuxuu dhacay gelinkii dambe ee maanta oo Khamiisa. Wuxuu sheegay in Masar awoodda ciidankeeda ay sare u qaaday. Waaye marka waxaa leeyahay cabsi fara badan ah Israa'iil Masar ka haysata. Dad badan waxay qabaan inta Siisi joogo khatar badan inaanay Israa'iil ka baqayn, laakiin waxay ka baqaysaa maadaama meesha xukun kaligitalisa uu ka jiro oo ninkan Siisi ah uu meesha xoog isaga haysto, haddii saacad kasta meesha inqilaab dhaco ama ifgembi dhaco oo qolo Israa'iil nacab ay xukun ka qabsato, wax kasta waa u diyaarsan yihiin. Marka waxaan leeyahay baqdinta Netanyahu xaaladda hadda taagan ma ah. Waxay u arkaan Siisi Maraykan iyo Israa'iil saaxiibkooda meesha u jooga, inkastoo laftirkiisu waayadan dambe ishubayn uu wado, meelay la tagtaba diyaarada soo iibso, gantaalo Jiinayska ka keenso, wax habayso. Laakiin waxay leeyihin wax kasta oo ninkaa uu keeno baqdin kama qabno annaga, laakiin meeshaa la aamini karinoo saacad walba sida uu isagu u afgembiyey kii ka horreeyey ayaa isaguna loo afgembin karaa. Marka haddii uu yimaado nin khatara, nagtaana laga saarayaa uu leeyahy. Tabarteenna halkaas meesha aan ka baqayo waa Masar, uu leeyahy ninkii Netanyahu. Af labadiiuu qayliyey. Haddaba Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan Iiraan oo galabta qabsatay laba markab. Nab hayaay, Maraykankii oo indhihiisu shanta yihiin ayaa laba markab la qabtay. Haddaba maraakiibtaas iyo waxay ahaayeen iyo ciidanka qabtay iyo meesha hadda ay ku sugan yihiin tafaasiishooda ayaan galaynaa xayeysiinta kadib. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa maraakiibta ay qabsatay Iiraan galabta. Haddaba wararka ka imanaya gobolka Bariga Dhexe oo laga soo xiganayo mas-uuliyiin Iiraaniyiina ayaa waxay xaqiijiyeen in Iiraan ay gacanta ku dhigtay laba markab. Weliba waxay ka qabatay meel ay Maraykanka u arkayaan. Maraakiibtoodii Maraykanka way arkayeen. Maxay ahaayeen marka maraakiibta la qabtay? Iiraana marka warka soo saartay. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Sky News caawo waxa uu qoray warbixin uu leeyahay Iiraan waxay qabsatay laba markab oo kuwa shidaalka qaadaha oo marayay Khaliijka, iyadoo ku eedeynaysa shidaalka ay wadeen inay soo xadeen oo ay tahriibinayeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa caawo Khamiisa waxa uu sheegay in Tahraan ay maanta gelinkii dambe ay gacanta ku dhigtay laba markab oo la sheegay inay marayeen gacanka Khaliijka. Waxaana la sheegay maraakiibtan inay ahaayeen kuwo tahriibinayay oo soo xaday shidaal. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan oo ku saabsan arrinkan inaan weli faahfaahin laga bixinin maraakiibtan cidda iska lahayd iyo calanka ay wateen, inaysan weli wax tafaasiila Iiraan ka bixinin. Laakiin jenaraal la yidhaahdo Xaydar Hanriyaan oo ah ciidamada gaarka ah ee ilaalada kacaanka ayaa wuxuu sheegay in labada markab ay wadeen ku dhowaad milyan litir oo shidaal ah, oo markaa 630 barmiil oo diisel ah, oo ay ku tilmaameen inay ka soo xadeen dalalkan Carabta. Waxaana la sheegay in ay qabteen oo lagu qabtay meel ku dhow jasiiradda la yidhaahdo Farisi ee Iiraan, waxaana loo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Boshhar. Waay inta badan marka maraakiibtan Iiraan way qabataa, wixii saaranna way la degtaa, wixii shaqaalahana waxay geysaa maxkamad, waa la xukumaa. Inta badan shirkado Maraykanka iyo waxa kan ku lug leh ayaa tahriibintan ka shaqaystaa la leeyahay, inkastoo Maraykanku ay ka gaabsadaan. Marka maraakiibtaas sababta meesha ay isugu soo halleeyeen, maraakiibta waxay xaluulinayeen meel u dhaxaysa maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Iiraaniyiinta. Waa tii maalin hore markab Maraykanku leeyahay uu baxsaday oo ka cararay. Hadda galabta labadan waa la soo qabtay. Waxaasoo dhan marka isku soo duub waxay muujinayaan Iiraan inaysan baqdin yar ku jirin. Wax ay baqdina ciidamo Maraykana halkan jooga iyo waxaas dhan kama baqayso. Waataan barnaamijyadeedii hore kusoo qaadanay diyaarad drone ay leeyihiin markabkoodii khatarta inay dul tagtay, oo markaa lasoo riday diyaarad kale inta u kaciyeen Maraykanka. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo duubo waxay muujinayaan iyo shuruudaha Iiraan ay xerayso wadahadallada iyo meeshan ha laga wareejiyo, halkan hanaloo keeno wadahadallada, waxaasoo dhan awood ayay isbidaysaa leey. Haddaba marka waa la arki doonaa wixii warar soo kordha. Waxaan idinkula socodsiin doonaa barnaamijyadayda haddii Allaha raalli ka noqdo. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka cusub ee soo kordha. Fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna ha iloobin inaad YouTube-ka ka samaysato subscribe si aad noogu soo biirto oo aad uga mid noqoto dadka ku xiran barnaamijyadeenna. Haddaad ku cusub tahay Facebookeennana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.